Muuqaalkaa iga korreeya ila arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Ilaahay ma dibdhiga naf ay ajaseeda timi. Wiilal asxaab ayaa israacay, waxay aadeen badda, waxay soo dabteen oy soo saarteen kalluun. Kalluunkiibay la soo tegeen. Muddo kadib kalluunkii waxay ku arkeen arrin cajiib ah. Kalluunka calooshiisa ayaa wax ka nucnucsaday. Asxaabtii way yaabeen, waxay dhaheen: kalluunka calooshiisa maxaa ku jira? Sakiin bay soo qaadeen, calooshii kalluunka ayay dilaaciyeen. Calooshii kalluunka waxay ugu tegeen oo ka soo baxay kalluun kale. Laakiinse arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, kalluunkaa kale ee caloosha kalluunka ka soo baxay waa uu noolaa oo muusan dhiman. Macquul maaha kalluun haddii biyo laga soo saaro inuu noolaado, laakiinse Ilaahay baa ka dhigay macquul. Wax kastoo aan macquul ahayn oo ku haysta, Ilaahay baa ka dhigi kara macquul. Ilaahay wuxuusan kuu qorin kuguma dhacayo. Khayr iyo guul. Salaam.